Assalaamu calaykum, waa Doctor Modi Kudura, dhammaantiin bidi salaamaya markan iyo takhasusyada. Markan waxaan ku hadli doonaa takhasuska endocrinologyga ama dhakhtarka ku takhasusay hormoonada iyo qanjirada soo daaya ee la yidhaahdo endocrinologistiga, iyo qaybaha uu sii kala qaybsamo ama kuwa kasii farcama, takhasusyada kasii farcama takhasuskan laftiisa kuway kala yihiin. Marka aynu u galna ee dhakhtarkan la yidhaahdo dhakhtarka hormoonada ama endocrinologistigu, marka hore waa dhakhtarka ku takhasusay habdhiska la yidhaahdo endocrine system ama habdhiska hormoonada iyo qanjidhada soo daaya ee jidhka ku kala yaal. Aan kasoo bilaabayno pituitary glandka, maaragtay qanjirka kelida, maxaa yeelay la yidhaahdo fiixda ama thyroidka la yidhaahdo, qanjirka ku dul yaala kelida, ganaca iyo xubnaha maaragtay taranka, hadday tahay xiniyaha iyagoo hormoon soo deynayaan, iyo ugxansidihii laftiisuna hormoon soo deynaya. Markaas waa dhakhtarka kuwaas ku takhasusay qanjidhadaas iyo hormoonada ay soo daayaan ayaa la yidhaahdaa waa endocrinologist. Marka keliya barasho un maaha, waxa weeye waa xanuunada ku dhaca ayuu ku takhasusay, kuwaasaanu daweeye ama la tacaala. Marka maadaama ay dhakhaatiirtu farabataan, cilmiguna dee fara badan yahay, kaa laftiisa ayaa lasii kala qaybsadaa. Marka dhakhaatiir badanoo marka hore wada doortay qaybta hormoonada ayaa iyaguna sii kala baxbaxo, qaarba qayb qaateen. Marka aynu ku bilownay kan la yidhahdo neuroendocrinology ama neuroendocrinologist, isagu muxuu ku takhasusay? Waxa weeyaan waxa uu isku qaadanayaa qaybta neerfaha iyo xiriirka ka dhexeeya hormoonada iyo qanjidhadaas. Marka waxaa jira qanjidhada laftooda hormo, maxaa yeelay neurono, neerfaba maamula laftooda. Marka neerfaha sidoo kale dee maaragtay hypothalamuski iyo pituitarygii dee waxa weeye maskaxda bay ka mid yihiin, saasay maaragtay dee usii maamulayaan kuwan kale. Marka sida adrenal glandka iyo walow iyagu laftoodii hormono soo daayaan, hormoonadaas hormono ka sii cariyaan, haddana lafteeda meesha waxaa ku jira neerfihii ayaa meesha iyaguna maamulayo oo aan ka maqnayn. Saasaa markaa dhakhtarka isku qaata isagoo hormono ku takhasusay. Haddana dhanka markaa ilaa sideed ilaa afar baa ugu muhiimsan kuwaas maaragtay la isku qaadanayo, sida maaragtay pituitary glandka iyo qanjirkan thyroidka iyo adrenal glandka, kuwaas ayaa maaragtay iyo dee ganac laftiisa way kusoo hoosgelaya. Marka ciladaha ku dhaca ee waxa laga wadaa aan hormoon keliya ahayn, dhibaato hormoono keliya ahayn soo saarideedii ay la xiriidho neerfaha. Marka taas waa taas, waa kaasi kaa ku takhasusay weeyaan. Marka kuwaas u daweynaya. Waan ku soconno. Waxaa jira kan la yidhahdo isaga endocrinology nuclear medicine. Marka muxuu yahay nuclear? Haddaad maqasho nuclearkii dadka gumaadayay maaha, laakiin waxa weeyaan waa shucaac, waa nuclear isaga laftiisu dee shucaac buu soo daaya oo dadka ku dila. Marka waxa weeyaan waa dhakhtar ku takhasusaya shucaaca ama maaragtay qalabyada loo adeegsado shucaaca leh ee lagu baadho, tusaale qanjirkan la yidhahdo thyroidka xanuunada ku dhaca sida hyperthyroidism, marka uu soo deynayo hormoono fara badan oo ka badan xaddigii loo baahnaa, gaar ahaana markuu xanuunka la yidhahdo Graves disease ku dhaco, maaragtay ay weynaado. Sidoo kale haddii kansar markuu ku dhaco maaragtay ayaa dee loo socdaa, walow waxaa loo yaqaano radioactive iodine therapy-ga loo adeegsado lafteeda in lagu daweeyo Graves diseaseska. Marka dawooyinka kale ay u taag waayaan ayaa la siiyaa kuwa waxa la yidhaahdo maaragtay I-131. Marka waxa weeyaan waa shucaac maaragtay dawooyinka laga sameeyey, maadaama oo ay qanjirkan thyroidka la dhahaa ama baalanbaaliso ka halka ku yaala, isaguna siila afar qaybood oo kale uu sii leeyahay, qanjidho kale maxay kasi dul baxo parathyroid la yidhahday. Kaas haddaba maaragtay soo baxyada kasoo baxa ee keenaya in hormoono badan lasoo daayo amaba kansarka ku dhaca, marka wax si kale loogu taag waayo ama marka la jaro waxa soo haray si loo burburiyo ayaa loo adeegsadaa. Marka qalabyaa la adeegsanayaa, qalabyadaasoo dee shucaac meeshii ku jiro. Marka nuclear medicineka waxa la yidhaahdo ayaa meesha gaar ahaan endocrinologyga qaybtiisa ayuu kaasi ku takhasusaya dhakhtarkaasina.
Isagoo saasuu markaa kuwa ku daweynaya, qalabadaas buu adeegsanaya, sida maaragtay waxyaaba u eeg weeyaan kan la yidhahdo computer tomography, waxyaaba noocaas oo kale u eegi. Marka waxaa la yidhahdaa radioactive iodine ablation baa lagu sameeyaa. Marka waxa weeyaan shucaaba inta qofkii la dhiga meeshaas cunihiisa oo kale ayaa lagu dee lagu dilayaa weeyaan kansarkii. Marka waxa aad loo adeegsaday iminka dalalka horumaray. Aan ku socon kan kale la yidhaahdo maaragtay reproductive endocrinology. Marka aynu galno, isagu muxuu yahay? Reproductive waxa weeyaan waa reproductive systemka iyo endocrinology la isku daray ayuu qofkan qaadanaya. Waxay ka dhigantay hab dhiska taranka labadaba, ragga iyo dumarba, ayuu ku takhasusayaa. Gaar ahaana muxuu ku takhasusayaa? Waxa weeyaan fertility, waxa weeyaan maxay ahaydey madhalaysnimada waa kuwa daweeya. Aan soo koobno weeyaan dhakhaatiirtaas. Marka maxay ka daweeyaan? Rag iyo dumarku iyaga u tegayaan qof labadii ka cabanaya, lamaane ka cabanaya ubad la'aan, iyagaa markaa darsaya, hadday xagga gabadha tahay oo ugxanti la eegayo wax kansidihii, iyo hadday ninka tahay oo inaanay soo saarin maaragtay manidii la soo saarin, oo sababta oo la sii xidhiidha hormoono. Marka waayo si loo soo saaro manida lafteedu iskama soo saarantee, dee qanjirka pituitary glandka ayaa soo deynaya LH, FSH. Kuwaasi waxa ay keenayaan inay yimaadaan. Tusaale, marka ragga laga hadlayo xiniyaha, waxa ay la soo deynaya waxay ka qayb qaadanayaan spermatogenesiska, soo saaridda manida. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan taleerada LH, taleerada luteinizing hormone, soo saaridda testosteronta. Marka haddii ay wax ka sii yihiin, maxaa dhacaya? Markaasaa markaa la daweynaya. Marka dhanka hormoonada haddii kuwa xagga sare ay tahay weeyaan markan madhalaysnimada ay daweynayaan. Maaha marka madhalaysnimadu ka timi inuu qofku ku dhashay xanuunkan, waa marka hormoon dhibaata keentay oo secondary-ga ah. Aan markaa ku soconno xagga haweenkana. Sidoo kale de LH iyo FS labadu way ka qayb qaataan iyagana, oo follicle stimulating hormone dee waa tanin haweenka ugxanta waxaa loo yaqaano follicleska si ay horumarto, ugxan u noqoto ka qayb qaadata. LH tuna waa ta marka dambe ka qayb qaadata ee lasoo deynaya maxay ugxantii si loo soo daayo ovulationka, LH taa ka qayb qaadata. Marka haddii ay dhibaata taa ka jirto, saana loo soo deynin, ugxan aanay soo deynin haweenka sameynayn, amaba ay haysaba xanuunadan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, polycystic ovarian disease kan la yidhahdo maaragtay ee ay burooyinka kasoo baxaan ugxanta oo kale, cillad keentayba hormoono dhibaato la xidhiidha ayay kuwana qaabilsan yihiin. Sidoo kale waxa iyagana dee lagala tashanaya maaragtay dee dhakhtarkii xanuunada haweenka laftiisu meesha waa ku jiri karaa, oo iyaguna way baran karaan baa laga wadaa. Marka kuwana dhankaasu baran karaa, iyaguna waa baran karaa. Marka hormoon ugu bay marka iyagu kuwan qaabilsan yihiin, laakiin maaha xanuunka ku dhaca xubinta taranka in iyagu daweynaya wixii hormoonuna. Marka aan ku socono, ku yar dheeranay halkaas, waxaa jira iyaguna kuwo iyaguna daweynaya kan la yidhaahdo maaragtay xageen marayni, diabetiska maaragtay aynu nidhaahno diabetiska, xanuunka oo ah kii macaanka, waxaa weeye diabetes and metabolismka. Waxaa jira iyaguna dhakhaatiir si gaara ugu takhasusay, diabetologist la yidhaahdo, oo xanuunkan macaanka labadiisa qayboodba iyagoo gaar ah u noqda, oo xanuunka ganaca oo aanu soo deynayn wax insuliina iyagu waa ta koowaad markuu yahay. Marka labaadna waa marka ay insulinta aanay howlgelin, oo dadka waaweyn buu inta ku dhacaa kaasi nooca labaad macaanku. Marka kaas iyaguna waxay ku takhasuseen dhankaya macaanka iyo daweyntiisii. Waxaa jira ka iyadana la yidhaahdo maxay endocrine waxa weeyaan oncology. Muxuu ka dhigan yahay? Waxaa jira kansarada ku dhaca habdhiskan endocrine-ka oo dhan ayuu isaguna qaabilsanya. Marka waa dhakhtarka kansarka ee endocrinology ama qanjidhada ayaan leenahay. Kaasna muxuu daweynayaa? Dee wuxuu daweynaya waxa weeye waa kansarkaas ku dhaca qanjidhada buu isaguna sii qaabilsanya. Waxaa jira kan la yidhahdo isaga pediatric baa jira isaguna endocrinologist, oo waxa weeyaan waa dhakhtarka caruurta ee hormoonada weyn. Marka waa kaas isaguna, waayo kan endocrinologistiga ahay marka aan waxba lagu darin waa ka dadka waaweyn keliya markuu yahay, laakiin si aad u noqoto ka caruurta Waa sidoo kale waxaad qaadanaysaa, ma aha in laga wado endocrinologist intuu noqdo marka dambena uu carruurta qaadanayo. Waddankan anigu waan joogo kale, anigu endocrinologist baan ahay, markaa takhasuskaasaan qaatay. Waxaa jira si maaragtay barbartaal ah ayuu qofki toos u geli karaaba, isagoo aan intuu endocrinology noqdo haddana kasii qaadanayn ku kale, isagoo kuwan kala samaynayaan. Kuwan kale waxa weeyaan qof marka hore endocrinologist buu noqonaya, kabacdi uu sii qaadanaya. Laakiin kuwa kale, tusaale kan pediatriga si toos ah ayuu qofku u qaadanayaa, ka carruurta oo kale ayuu qaadan karaa. Marka waxaa jirtay dhakhtarada anigu halkan wax ka wada baran jirnay iyadoo Ruusha ayaa markaa anigu endocrinology dadka waaweyn qaatay, si toos ah iyaduna ugu jiri jirtay garanaya ilaa haddaba dee halkan ka shaqeysa. Marka waa taas oo ka carruurta noqotay, waayo waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin kan dadka waaweyn iyo ka carruurta. Saasa markaa loo tixgeliya carruurta si gaara. Marka waxaa kaloo iyaguna jira dhakhtar isagu si gaara ugu sii takhasusaya xanuunada ku dhaca qanjirkan fiixda ama kan balanbaalisa weekaha ah, xanuunada ku dhaca thyroid disease. Dhakhtar isaguna si gaara, waayo iyaguna way badan yihiin, walow aanay badnayn, laakiin waxa weeyaan in la kala saarsaaro hawla. Marka kala saarsaaridooda iyo waxyaaba badan bay isu eeg yihiin, hadday tahay hyperthyroidismka, hadday tahay Graves disease, hadday tahay kuwa kor u qaada maaragtay hormoonada soo saaran ayaa noqonaya maxay dee waxa weye thyroidka dhakhtar ku takhasusay. Sidoo kale parathyroidka dee isaga laftiisii isagana xanuuno kale isaguna sababaya. Markaa kaa ku takhasusayna waa isla isagu. Marka adigu waxa weeyaan qanjirka balanbaaliso ka iyo kuwa kusii dul yaala, afarta ku dul yaala ayuu ku takhasusay. Waxaan markaa kusoo koobaynaa, waxaan rajeynaya, waxaan isleeyahay ha ku dheereene, fartan yaryar halkaan ku qoray hoose haddaa arkaysaan waxaa la yidhahdaa gender reassignment waxaa la yidhahdaa jira. Marka maxaan yaryareeyey baan meesha uga dhigi waayey wax weyn. Marka aan idiin sharaxo, waxa weeye waa dhakhtarkii hormoonada oo si qaldan looga faa'iidaysanaya wey. Oo see looga faa'iidaysanaya? Ninkii baa naag laga dhigaya. Tusaale, nin baa dee Ilaahay nin uu dhaliyey genetically ama sidii dee samaysankiisii ku bilowmay, waa ragga dumarna isku mid maaha. Nin buu ahaa, sidii buu ku dhashay, isagoo ninaba magaaladaas isaga joogun buu yiri gabadh gabadh baan dareemayaaba, gabadh gabadhnimo. Halkii markaa dee haddii dadku dad caadi yihiin oo dee la oran lahaa dee hormoonadii ninka raggaa ka dhimanay, dee hormoonada ragga siiya, testosterone ya ha lagu caawiyo, tusaale intuu yariyo kale ama korayo kale, ama mar kaleba dee haddii dee xaalad soo hadduu codkiisi dareemo, cod dumar oo kale iska dareemo, hadduu maaragtay jiljiljileec iyo baruur midhan noqdo oo buurnaado, badanaa dhankaa waxaa ku maaragtay bahasha dhiirigeliya waxaa la dhahaa estrogen, hormoonka dumarka ku badan ayaa waxyaabahaas, hadday tahay codka dumarka, hadday tahay waxaas ka dhiirigelinaya. Marka qofkii baa sanoo kale ku dhacaya, halkii la oran lahaa dee haddii caqligu dee si fiican u shaqeynayo, dee ninku waa nine, genetically waa ognay inuu yahay suu ku dhashay, dee hala siiyo hormoonadii, dhakhtarka loo geeyo endocrinologist-ga, hormoonadii raganimada dee kor u qaaday hala siiyo. Halkii laga oran lahaa baa oranaya, haye, maxaad rabtaa adigu? Naag naag baan dareemayahay, naag baan kaa dhigana. Marka laba wax baa la isugu daray: qolo qaliinkii oo ka jaraysa xubintii ragga iyo kuwa hormoonada siinay. Marka waxaa la siiyaa hormoonooyin anti androgenic qof la yidhahdo waa jira. Adigu waxay xidhayaan uun soo saaridda testosterone iyo hormoonada kale dee ragga raganimada ayay xidhayaan. Waxaana lagu mudayaa estrogen, hormoonkii maaragtay sameynayay dabeecadaha haweenka. Marka dhakhtarka nooca ku takhasusay bay yidhahdaan gender reassignment, waa endocrinologist wey. Ya beled belaha qaabayse. Marka adigu waxaan u yareeyey meesha waa garanaysaa, way fahanteen, waanan meesha ugu faafin. Wuxuu de waxaas anagu de maaragtay haddaan islaam nahay aanay dee ahayn marnaba in la adeegsado, laakiin dee si fiican waa looga adeegsan karaa, oo haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado oo dee gabadhii baaba maaragtay ay ku badan yihiin hormoonada ragga, shaaruba yeelatay, garhba yeelatay, wixii ma garanaysa, dee waa in la ma la baadho, dhakhtarka ha loo geeyo, dee hala siiyo maaragtay hala siiyo kan dee markan kan marka ninka la raban in maaragtay naag laga dhiga la siinayo, dee hala siiyo, haweenimadeeda haloo soo celiyo, halaana laga xidho weyn testosteronta dee faraha badan la soo deynayo.
Amaba maaragtay androgyniska. Taas halkii ma soconayso ma oranayaane. Gabadhii baa leeyahay, haye, nin baad dareemaysaa oo codkii dur raggaad leedahay, cod waxaa ma rabaa inaan nin noqdo. Saasaa maaragtay qalin loogu sameynayaa. Dee mooyi waa ogtihiin xaaladaha adduunka ka socda imika. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan halkaa ugu daray waxa weeyaan cilmi waa ogaan moogti de inaan idiin sheego waxaas inay jiraan, laakiin si qaldan dunidii qaldanayd ogti waxay sameynayaan ay ugu adeegsadaan oo nin baa naag ay kulli waa ka dhigaynaa naagna nin. Marka halkaasaan kusoo koobaya takhasusyadan. Marka cilmiga haddii dee dhanka wanaagsan loo kaxaystana wax wanaagsan buu noqdaa, dee haddii kalena wax cadaab lagu gelay noqon haddaad tiraahdo maaragtay nin baa naag ka dhigi iyo anigu hormoonada siinay. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Mar kale haddaad intaan oo dhan maaragtay ama daawatay ama dhegeysatay, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.